Kale duqd marka soo baxeen guri ka mid ah soo galo saddex qol ah, biyaha dhex fadhiyaan, qolalkiina ujeedaan eber ay noqdeen. Marka wixii faahfaahina xilli xalay 9 sano roobka bilaabay ilaa haddeer taagan waxay ku taageen. Waxayna ujeeda gudoomiye ururka haweenka, ku-xigeenada, dadkii guryaha lagu imaan waa kood, laakiin dad guryaha jooga ayaga hadli doona intaan la dhex gelin koodaysan.
Hata koo bileen maqan adi hadda ka hadla hadda salaasaaheed mudukina rafaadkan ka jir meel dab rushidayn mal raashinkii.
Roobkani oo maanta ka da'ay magaalada Barawe ayuu ahaa mid sita dabeelo fara badan. Roobkan ayuu geystay fatahaado fara badan. Maanta goobaha fatahaalada geystay ee roobka waxaa booqday gudoomiyaha ururka haweenka degmada Barawe Faadimo Cusmaan Gaabu iyo ku-xigeenkeeda Maama Nasteexo iyo agaasimaha ururka haweenka Cabdulaahi Xaweeb. Goobaha fatahaalada ka dhacay ayaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ee degmada Barawe iyo guryo ay degan yihiin dadyow danyar ah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay saaki taariikhdu ay tahay 12 saaki bishii sagaalaad 2021-kii, maalin Axad ay tahay. Xalay salaad subaxan kacnay ilaa haddeer waxaan sameynay gurmad. Roobabka xalay bilaawdeen Baraaw ilaa haddeer waxaanu aragnay dhibaato fara badana. Dhibaatooyinkaas anoo iska kaashana wixii manaa dhibaatooyin aan soo aragno, dhibaato fara badan kusoo aragnay xaafado ka mid ah degmada Baraaw, gaar ahaan dadka barakacyaasha meesha degiin qaxootiga, gaar ahaan Obasiib dhibaatooyin kusoo aragnay. Marka anaa qiimeyn wax badan dhibaataan soo aragnay. Dhibaatadaas aad ujeed waxay u baahan gurmud fara badan loo qabto, dad biyo fara badan daada qaaday, guryo fara badan dunsan. Waxaa nala socday guddoomiyaha ururka haweenka, ku-xigeenadu xogeen annagoo nahay. Marka annagoo ku hadlaya magaca agaasimaha ee ururka haweenka, wax badan aan soo aragnay. Marka dhibaatooyinkaas inta aniga aan barnaamijkan dhexgelin, guddoomiyaha ururka haweenka kusoo dhaweyna wixii tafatir guddoomiyaha ururka haweenka ayadan siin doontaa. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan degmada Baraawe. Alxamdulilah, saakay xalay Ilaahay raxmadiisay timid, roob weynaa ku da'ay magaaladii. Saaka waxaan ilaa iyo xalay saqda dhexe fariino naga soo gaaraya shacabka Soomaaliyeed inaan xaafadda Buul Masaakiin ay ku dhibaataysan yihiin daadada ay qaadeen, buundooyinkii ay dumeen, ee biyihii buundooyinkii ka tambatay oo xaafadaha ku dilaacay. Haddana saaka boogasho aan ku aadnay, saaka salaad subax markaan kacnay aan aadnay, waxaan kusoo aragnay waxa aan aadi ahayn. Dadkii nafadooda naftooda meel kala baxa ay la-yihiin, waddo ay la-yihiin, biyihii guryihii iyo wixii dumay iyo wixii qaaday iyo wixii guryaasha iska dhex taaganoo meel ay aaday ay la-yihiin, wadadii ay mari karin, buundooyinka dhooqadii ay herta, biyihii wixii daadkii socda. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala maamulka degmada Baraawe waxaan u baaqaynaa insha Allah iyo hay-adaha hadda ku sugan yihiin degmada ay soo gaareen shalay, maanta ay tahay 12-ka bisha sagaalaad 2021-ka. Waxaan leenahay ha laga soo gaaro ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xaafadaha ku go'doonsan, doq waayeel oo uuriyaan ah, guryihii dad aan haysana, gurmud aan haysan, kaligeed meel degan, guryihii dhan biyo ka qaadeen, cid bixisa la waayey. Saak aan u tagnay anagoo dayayna waasaan kusoo bixinaa weynay, sababta ay tahay baawur ma galo, bulshadiina laba qofood isma mari karto, meel lasoo mari maba lahanbo. Qofka adoo taagan oo intaan la agtahay meel ka bahad la adahay. Marka qof oo uuriyaan ah, waayeel ah, xilligaa meel uu aado ma lahan, ilaa 5 saac koob shaah afkeed ma saarin. Dhibaato in noocaasaa taagan degmada. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta matala degmadan iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo maamul degmada, dowladda federaalka, waxaanu baaqaynaa inaan ummadda dhibaataysan gurmud deg deg loola soo gaaro. Dhibaato aad u ba'anaa taalo, buundooyinkii wada go-an, buundooyinka haddaan la hagaajinina ummaddaas badbaad ma lahan. Guryo badanaa dumay, ilaa iyo waxaan filayaa inay guryaasha ay yihiin ilaa iyo shan guri inay yihiin, laba gurina laga barakacay ayagoo taagan guryaashii laga orday, sababta ay tahay biyihii qaadaba. Ilaahay ku badbaad, qof ninku ma dhimanan, laakiin guri ma lahan, alaab ma lahan, raashin ma lahan, nolol ma taalo. Insha Allah waxaan leenahay gurmud deg deg ah haloola soo gaaro. Waxaan hadda aan ku sugannahay magaalada Baraawe. Roobka da'ay dhibaato aad u badan magaalada daafaheeda dhan oo dhibaato ka taagan. Insha Allah meelo kale hadda oo qaylidhaan kasoo yeerto haddaan rabnaa inaan aadno insha Allah. Hadda waa degmo xaafad aan ka nimaadna waxay tahay Buul Masaakiin.
Waxaan ka imaanay Abusiib.
Abusiib dheh, Abusiibaan ka nimid. Maasha Allah, dhibaatadaasaa taagan. Maamulka degmada waxaan leenahay insha Allahu hala soo istaago ummadaas, ha loo gurmudo. Dadka xaafadaha ayagaa kheyr Allah si ayagaa isku gurmuda si ummadaas loo samata bixi lahaa. Qofkii dhibaataysan oo roob ku daxlay oo rafaadsan si takhtar loo geey lahaa oo isbitaal loo soo gaarsiin lahaa naftirkooda u baahan, si raashin loola gaar lahaa u baahan, hooy ma haystaan insha Allahu.
Badiyaa lagu daray, waxaasoo dhan waa tageen. Marka waxaan leenahay insha Allahu waxaan ku wareejinayaa gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada, Maamul Saddex, insha Allah soo dhawaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha islaamka ah ee ku nool daafaha adduunka oo dhan waxaan leeyahay walaalayaal, waa ujeediin Baraawe maantay waxaa taalla dhibaato aad iyo aad u weyn. Alxamdu alshukru lilaah, khayr Ilaahay uu keenay, khayrkii Ilaahay uu keenay ayaa waxaa ka dambeeyey guryo uu daad qaaday, daadkii dalcadda ka soo degay oo macnaha aad iyo aad u rafaadiyey degmada, maxay ahayd xaafadda oo Basiib ayaa waxaan kusoo aragnay saaka salaad subaxii meelo badan oo guryo ah oo daad qaaday, qaar la degan yahay, qaar laga cararay oo ay dumeen, laakiin wax dhimashaa ama dhaawaca aysan jirin ayaan saaka soo aragnay. Waxaa noogu darnaa oo aad iyo aad aan ugu soo calool xumoonnay guri ay degan yihiin islaamo waayeelaa oo qaar weelaay ay yihiin, qaar maxay aheeto ilmo yaryar ay haystaan. Gurigaas oo maxay aheeto islaanta ugu weyn oo 80 jirka ay curyaan tahay, naafo ah, indhaha xataa aysan waxba ka arag. Gurigii ay deganeed uu qaaday daad oo wax cunadii, raashinkii iyo dharkii, maacuunkii, wixii oo dhan uu daadku ka qaaday. Bar loo gelayana aan lahayn, sababto ay tahay iyagii dhanba biyaa qaaday. Guryaha dhexdooda waa lagu jiraa, laakiin meel looga soo cararaya ma jirto. Maxay aheeto marka waxaan leenahay walaalaha islaamka ah, maamulka degmada Baraawe, hay-adaha hadda degmada Baraawe jooga, waxaan leenahay walaalayaal dadkaas in wax loo qabto. Maxay aheeto wax cunaa oo maanta xataa ay cunayaan ma haystaan, sababtay tahay raashinkii iyo wixii oo dhanba daad baa ka qaaday. Marka waxaan leenahay loo soo gurmado dadkaas. Salaamu calaykum.
Ururka haweenka ku-xigeenada jooga, aniga agaasimi baa nahay. Waxaan rabnaa horta wax badanaan soo aragnay dadkii dad masaakiin waay. Markaan aragnay saaki gurmudkaan sameynay, horta markii hore waxaan salaamay Som TV, waxaan leenahay aad baa umahadsantahay, sababtay dadkii gurmudka laga qaatay ee waxa ay raaday Som TV. Som TV aad baa umahadsantahay, meel walba jooga idin hambalaya, sababtay saaki salaas waxay ilaa haddeer garabkeena taagantihiin, baahida inaad soo bandhigteen wadda Som TV aad umahadsanna. Saxafiyiinta Som TV 104 meel walba jooga salaame. Bacdusalaam, waxaan leeyahay horta annaga dhibaatooyinkan dhibaato baa jirta Soomaali meel walba joogto, gaar ahaan mas-uuliyiin degmada Baraawe, ganacsato ha noqoto oo urur haween ha noqdaan, jaaliyadaha ha noqdaan. Waxaan idinka rabnaa walaalayaal gurmudkan sameeya. Islaanta weeyasha noqon daran oo nin waxaa waye 80 jir waa, indho mala, curyaan waa, meesha kasoo bixin weyn, gaari ma gal, gaariba daad qaaday. Saaki salaas ilaa xilliga hadda salaada ujeeda duur waa wax la adimay. Waxaan leenahay dhammaantiin gurmud degdega loo baahan, gaar ahaan maamul degmada. Mar labaad u baaqa gudoomiyaha degmada, waxaan leeyahay gudoomiye iyo wafdigii maanta Baraawe ku sugan, hay-adaha Baraawe ku sugan, nooc walba kaliyihiin, waxaan leeyahay bal arka gurmudkaas loo baahan. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay bal hala arkay baahida haddeer emergency-ga taagan, si mana ka hortag dhig joojin loo sameyn lahaa. Wixii kale kole waxaan isleeyahay Som News. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.